Waxa laysku haystaa horta dadku isma haystaan. Ta ugu horreysa waa taasi, dadka caadiga ee nawaaxyada ku nool lagu sheego Somaliland iyo Puntland isma haystaan iyagu. Waxa is haystaa waxa weeyaan siyaasiyiin. Siyaasiyiintuna waxay isku haystaan damac weeyaan. Dee damacna iyadoo bil Ramadaan la joogo in dadkii lagu dembi lagu geliyo iyagoon waxay galabsadeen aan jirin, waxa weeyaan iyo la yaab waaye. Waxaanad moodaysaa Soomaalida siyaasiyiinteeda inteeda badan meeshay doonayaanba ha joogaan inay ka door bidaan had iyo jeer dantooda shaksiga danta dadweynaha iyo ummadda balanbalasa. Marka meelayowgan laysku hayo ee laleeyahay cadowgii baanu dilnay iyo wax lamid ah, dadka degani waa dad iswada dhalay. Soomaalinimada sare markaad hadaa ka timaadid waa dad wada baaba'ay oo iskuuladoodii baaba'een, dhaqaalahoogii baaba'ay. Marka in askarinta lasoo duldhigo la yidhaaho dadkii baanu qaxinanaa, waa wixii ka taagnaa Galkacay oo kale weeyaan dadka kolba lagu qarxinayay.
Waaya.
Marka waa jariimad waaye runtii weyn.
Waxaa la isweydiin karaa maxay tahay danta shaksiga ama siyaasiyiintu ay ka heli karaan in bil Ramadaan ka sokow dad aan waxba galabsan lagu dul dagaalamo, shacab la barakiciyo, ciidamo la iska hor keeno oo labada dhinacba waxaa dhimanaya ay Soomaali yihiin. Dantay siyaasiyiintu ka heli karaan maxay tahay?
Waxa weeye qolada madaxda maaha dadka reer Puntland iyo dadka madaxda Hargeysa maaha dadka waqooyi degan maaha. Labadaas siyaasiyiin baynu ka hadlanaa. Ninka jooga Garawana waxa weeyaan doorashaa kusoo socota, uu usii xamaan samaysanaya ama kharash ha u urursado musuq maasuq lagu gelayo ama wax kale ha lagu gelayo. Waxa weeyaan si meesha ugu soo noqdo waxuu samaynaya wax allaaliyo wixii Ilaahay xaaraantinimeeyo o dhan buu samaynaya. Qolooyinka Hargeysa joogtana waxa weeyaan qolooyin baarqabo imika soo kacayo hala dee waa in lana ictiraafaa. Ictiraafku markaa hadday ku imanayo in dad masaakiina la xaaqo uma aaba yeelayaan. Labada dan ee shaksiga waa labadaa weeyaan.
Marka laga tago in la isku hayo Tukaraq oo hadda jiidda hore ee labada ciidan ee isku hor fadhiyaana, muddo ayuu taagnaa murankan iyo khilaafka labada deegaan u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland oo la isku hayo. Deegaankan Sool wuxuu ka tirsan yahay Puntland iyo kama tirsane, wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Miyaan la heli karin xal aan ciidan iyo in la isxabadeeyo ahayn?
Waxa kaasi walaal waa wax aada iyo itaal u fudud hadduu iimaan jiro weeye. Haddii qolada Hargeysa madaxda ka yina iimaan hay leeyihiin, kuwa Puntland degan ee Garowe joogaana iimaan hay leeyihiin, waxa weeyaan xal waxa weeyaan dallaanku garan karayo in ciidamada la kala qaado, meesha ay noqoto meel ciidan una joogin, kuwa Puntlandna hayna joogin, kuwa Somaliland la sheeganayana hayna joogin, oo dabeedna dadkaasi laysku soo celiyo. Waxa dagaalka weyn waxa weeyaan walaal in dadkaasi biyahay cabaan oo nadiifaha ay helaan, inay cunto wanaagsan helaan oo u shaqaystaan, inay carruurta iskuulla u helaan, inay dhakhaatiir helaan, in shaqooyin la helo. Maanta dagaalka ugu weyne adduunka lagu jiraa intaas weeye, maaha kii rasaasta maaha. Markaa dad abti iyo adeer iyo hafrawadaag iyo ilmo edi iyo ilmo hafreed isku ah in rasaas lagu kala dhex dhigo horta waa yaab. Tilmaan baan ku siin walaal doqonnimada meesha taalla. Waa horaan tegay oo imika dhowr muddo 10 sannadood iyo jarjar laga joogaan tegay gobolada Garowe hareeraheeda. Cilmi baaris baanu ka samaynayna, waxaanu eeganay jeelalka iyo maxkamadaha bal sida u shaqeeyaan baanu eeganay. Waa markii Cabdillaahi Yuusuf ka tegay uun meesha waayo. Markaasaa maalin anigoo jeelka Garawa jooga oo nin ila socdo iskuulka Sheekh ee secondary schoolka kasoo baxo qolooyinkii naga horreeyey aniga ahaa, ayaa markanu dadkii baan arkay jeelka ku jiray wixii baan arkay. Markanu meeshii jeelkii ka baxano ayay qoladii askar maxaabiistii baa qaylade, waar hebelow hebelow hebelo. Ninkii la socday askariga ahaa ee ciidanka isagu la hadlayaan, waxay waar kuwan habeenkii bayna garaacaan, markaad naga tagtida naga celi. Meeshaan ku yidhi waar bal kusoo noqo, waanu ku noqono. Markaasaan ku yidhi maxaa laynii garaaca? Kuwan baana garaaca. Waar wax maxay yihiin baan yidhi kuwani waa cadowgii laga soo qabtay Somaliland buu yidhi. Markaasaan ku yidhi waar adigu soo sheekh kamaad soo bixin dee, marka aniguna cadow baan ahay dee anigana igu dar jeelko habeenkii hala ii karbaashay, waa idin darro waxaan.
Si fiican.
Marka garaad xumida meesha taallaa labada qayboodba waa taas weeyaan walaal.
Waaya.
In dadkaa laleeyahay wada jeeska degan ayaa isku cadow ah ayay balaayadu tahay walaal.
Taa dhaqan xumada markii laga tago, haddii ay labada dhinacba ka jirto ama dhinaca ka jirto, waxaa isweydiin leh waxaa meesha yaallo arrin baa la isku hayaa, siduu doonaba ha u foolxumaado, ha u guracnaado, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, Professor Samatar, gari laba nin kama wada qosliso. Maxaa lagu xallin karaa baad is leedahay ugu dambeyntii arrinta Sool, ayadoo aan ahayn wanaag ha la sameeyo, dadka biyo iyo horumar ha loo sameeyo? Siyaasiyan sidee loo xallin karaa baad is leedahay?
Waxa weeyaan labada ciidanba in meesha laga qaado horta.
Oo la dhaho ininkuna ka baxa, ininkuna ka baxa. Horta dadku bal ha ku soo noqdaan meeshoodii, nabad ha noqdaan. Haddii dadkan siyaasiyiintii ay sheeganayaan inay madax rasmiya yihiin, madax rasmiya waxaa lagu noqdaa waxa weeyaan dadkoo ku ogol waayo, ood adigu u hoggaansantid dadku waxay ku heshiiyeen. Marka in dadka meesha degan la shiriyo, iyaka dantooda laga wada hadlo, labada ciidanna laga qaado. Haddii taa la yeelo, waxay noqonaysaa cid Somalilandna kuma soo duulayso Puntland, Puntlandna kuma soo duulayso Somaliland. Dadkii meesha deganaa ee balanbalay hadda meesha nabad ha kusoo noqoto, naruura ha timaado. Markaa taa la helo, ha laga doodo oo ha la yidhaaho dadkani yay ogol yihiin inay raacaan. Haddii Soomaali weyn la baabinayo iyo haddii Soomaali weyn la dhisayo, haddii Puntland la dhisayo iyo haddii Somaliland la dhisayo, dadkani yay ogol yihiin inay raacaan.
Somali Fan TV subscribe.